Bulshada ku dhaqan degmada Xariirad ee gobolka Selel ayaa si kulul uga biyo diiday lacagta lagu soo rogay waqti xaadirkan si loola beegsado dadka ka soo sohdinta waqooyi ee degmada Xariirad ay la wadaagto tuulada Dayac, iyadoo dadkaasi looga qaadi doono si madax taabada $16.
Hargeysa u socday iyo ka Boorama u socda iyo ka Xariiradu waa socoto. Waar socotadii ayaa lagu dhibaya. Ninka masaafira geedka xagta ayaa engegaala. Maanta annagu dhibaatadahan qabno waa farxaga. Maanta la afar baan weli halkaa mudaharaadka wadnaa, waa 4 sano weey. Waar hana naga soo gaadho maamulayaasha kashtanka Saylac.
Dadweynaha Xariirada diyaarnahay, waxaan ka hadlaynaa tacadiga iyo dhibta lagu hayo dadka shicibka ee ka soo baxaya qabaleeyada. Anna wax Jabuutiya ma aragno, wax baasaboorstera ma aragno. Waxa weeye anna waxaan u malaynaynaa inuuna madaxweynuhu daawanba tiifiyadee ummadda ka cabanaysa dadka ha kala hadlo, ha kala hadlaan leenahay annagu. Maanta laga bilaabana sida xeerka Wajaale leedahay baan leenahay. Haddii 100 riyaal laga qaado, 100 riyaal ma bixinaynaa. Haddaan waxba laga qaadinna, waxba ma bixinayno.
Somaliland waxaan kaga naallaa halka geela dabada kaga taalo. Kow, abaaraa dhacay. Somaliland oo dhan baa mucaawino la gaadhsiiyey. 10 jeer baan ka hadalnay, Xariirad looma keenin dee. Dariiqii laamayda ahaa waa lanaga weecsho, waxaa la yidhi maaha Xariirad Somaliland. Keebalkii waa lanaga weecshay. Iyada oo sidaasa halkii yarayd ee ubadku ay biyaha ka cabayeenna saakaad u soo dirtay. War $1 baanan ogolayn, iska daa $16. Awbaraan la sharcina, Wajaalaan la midna, Laascaanood baan la midna, oo Balligubadlaan la midna. Midna dadka laguma cashuuraday. War annaguma Jabuutan cashuur la leenahay xuduud? Jabuuti xuduud lama lihin deeda, Etoobiyan xuduud la leenahay, Gaashaamaan la midna. Tani gumaysiga ee labada reer soo gumaysaa ee magaalo baabi'inta ma ogolin, ma ogolin.
Ka tirsan laba reeroo haybta isku abtiyaa gasha waa dadkii la gumaysanaya malaha Somalilaanta. Waxaanu sheegaynaa madaxweynaha, annagu ma arag dad madaxa la cashuuraya maalin walba. Muuse Bixi baa yidhi ma Ciise yara busiga halkan yaalaad ka soo qaatiraa lacag ma lagu cashuuraa? Beligubada ma lagu cashuuraa? Dhar Somalilaanta de labadan buurtan iyo dadkan yare abtiga isku ah ee sidii kale xoolihii ka dhamaadeen, marna annagaa la sukaayo diro oo riwaayada kale naloo dhigo.
gaajadu marisay Waxaan ku qaadnaa dadka $10 baan ku qaadnaa shidaalka halka litir, waxaana naga siiya $1.50. Annaga oo dadkii masaakiinta ee saa u daryeesnaa, saa u tacabsanaa, 10kii doolar ay ku leeyihiin $6 baan haystaa, $7 baan haystaa, Ilaahay dartii qaad. Oo maalin kasta sideed nafar halkaan 10 nafar kaga baxayna, ilaa 11 nafar, lix nafar bas 10 nafar kaga baxayna, oo inta kaarashoodii baan lakaan ka ururnay iyo baasaboorradoodii oo inala waa kuwaas haystoo boor mana gaarsiiye, boor baan niga wax niga ama hayno niga siinanaa.
Waa maka dooraadan wararka muuqbaayaha SBC, degmada Xariirad gobolka Selel.